Burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waxaa lagu soo waramayaa in ay ku dileen muwaadin Soomaali ah, kuwaasi oo ka mid ahaa dadka ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika. Dilkan waxaa fuliyey koox Koonfur Afrikaan ah oo hubeysan, sida lagu soo waramayo. Waxaa magaalada Cape Town ee Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaali ah oo ka mid ahaa dadka ganacsiga kuleh halkaasi. Dadka ku sugan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen in dilkan uu ka dhacay tuulada Beerl oo ka tirsan magaalada Cape Town, islamarkaana rag hubaysanay ay toogteen muwaadinka Soomaaliyeed. Allaha u naxariistee, muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamuud Xasan, waxaana uu ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Koonfur Afrika. Inta badan dilalka ka dhaca Koonfur Afrika waxaa loo geystaa muwaadiniin Soomaali ah, mana jirto cid mas-uuliyad iska saartay. Waxaana labadii bil ee lasoo dhaafay dadka ku dhintay Cape Town ee kooxaha burcad Koonfur Afrikaan ah ay dileen ay ka badan yihiin 10 qof. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasna si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey, isaga oo la hadlay qeybaha kala duwan ee bulshada. Warbixinta la xiriirta umuurtan, Farxiye Maxamed Xuseen oo ku sugan Kismaayo ayaa inoo soo jeedinaysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ay kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha waxaa intaas kadib uu soo gaaray barxadda magaalada Kismaayo oo ku taala bartamaha magaalada, halkaasi oo ay ku sugnaayeen shacab fara badan oo reer Kismaayo oo ay ugu badan yihiin ardayda dhigatay iskuulada ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaana ra-iisul wasaaraha halkaasi uu khudbad ugu jeediyey dadkii ku sugnaa ee waqtiga dheer ku sugayey, waxaana uu sheegay inuu uga mahad celinayay soo dhaweynta ay u muujiyeen dadka reer Kismaayo, isagoona sheegay in muddada uu joogo uu kulamo kala duwan la qaadan doono qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo.
Waxaan ugu mahad celinayaa shacabka reer Kismaayo. Shacabka reer Kismaayo waa u mahad celinayaa, guud ahaana shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo reynreyn. Waa aa ogahay inaad qoraxda taagnaydeen, waa ogahay inaad na sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad taagnaydeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo, laakiin soo dhoweynta waa idinka qabnaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inta uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu dadka Kismaayo ku nool la qaadan doonaa kulamo kala duwan, waxaana maamulka Jubbaland ay ka wada hadli doonaan la dagaalanka Al-Shabaab oo qeybo kamid ah deegaanada Jubbaland haysata.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta amar ku bixiyey in si dhaqso ah looga guuro xaruntii ciidanka cirka iyo gurigii taliyaha ciidanka badda ee Soomaaliya, kaasi oo ku teedsan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Xuseen Washington.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa xeer uu soo saaray ku sheegay in dib loogala noqday dukumeentiyada loo samaystay dhulkii xarunta ciidamada badda Ex Marino iyo gurigii taliyaha ciidamada badda ee ilaalada dhanka dambe ee xeebta Liido. Sidoo kale duqa Muqdisho waxa uu sheegay in dhulkaas markii hore uu ahaa mid dan guud, islamarkaana qorshaha ay ujeedadiisu tahay in caasimada la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Injineer Yariisow ayaa hay-adaha dowladda federaalka waxa uu ku wargeliyey in ay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan kadib markii ay dowladda Soomaaliya u wakiilatay maamulka gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho in uu mas-uul ka yahay dhulbixinta iyo fasaxyada dhulalka.
Sidoo kale markaan hubsaday inay laga maarmaan tahay in dib u hagaajin lagu sameeyo qorshaha guud ee master planka ee caasimadda, markaan xaqiiqsaday baahida degdega ah ee loo qabo In safaaradaha iyo diblomaasiyiinta loo asteeyo goobo ay ku howlgalaan, waxaan soo saaray xeerkan. Waxaa cid allaale iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyey goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. Qorshahan ayaa ujeedadiisu tahay in caasimaddu ay la tartanto caasimada adduunka, islamarkaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicdii caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dukumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul dan guud ah.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa waxa uu digniin u diray dadka degan dhulalkaas, waxaana uu sheegay in ciddii amarkaasi jebisa ama u hoggaansami weyso in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Sidoo kale waxaan hay-adaha dowladda federaalka ku wargelinayaa inay joojiyaan dhulalka ay bixiyaan ama ay siiyaan fasaxyo dhismo ee magaalada, bacdama dowladdu ay u wakiilatay dowladda hoose Xamar iyo duqa magaaladaba inuu mas-uul ka yahay dhulbixinta iyo fasaxaba. Ugu dambeyntii, cid allaale ciddii amarkan jebisa ama u hoggaansami weysa waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Sidoo kale waxaan ognahay in dhulkaas aan ka hadlayno dad mas-uuliyiina ay ku jiraan taliyaashii hore ciidamada qalabka sida kala duwan inay guryo ka samaysteen, dabaqyo ka dhisteen, taasna runtii ay fadeexo weyn nagu tahay dhammaan mas-uuliyiinteena iyo dowladdaba. Shaksi mas-uula dowladda ka tirsan ama ka tirsanaan jiray in uu dantiisa ka fikiro waxaa ka wanaagsan danta guud. Shacabkeennii iyo masaakiinta ayaa u maqan haddii annaga mas-uuliyiinteennii qofkii xil qabtaba uu gurigooda iska dhisanayo ama goobihii danta guud u isticmaalayo dano shaksi ah.
Si kastaba, maamulka gobolka Banaadir ayaa hore amaro ku bixiyey in laga guuro guryaha danta guud, waxaana sidoo kale uu hore u burburiyey dhismooyin si sharci darro ah loo dhistay.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda magaalada Beledweyne ayaa xukun waxa ay ku riday rag lagu eedeynayo in ay xiriir ay la lahaayeen Al-Shabaab, falal amni darana ay ka geysteen magaalada Beledweyne, sida uu ku waramayo Maxamed Cabdi Xasan Iidle.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybteeda 27aad ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo heystay laba eedeysane oo mas-uuliyiinta maxkamaddu ay ku eedeeyeen inay ka tirsan yihiin xarakada Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen qaarkood iyagoo wata hub, islamarkaana daliil ka geystay magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku kala xukuntay labada eedeysane in mid ka mida la sii daayo kadib markii wax dembiya lagu waayey, iyadoo midka kalena lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidana, islamarkaana maxkamaddu ay amartay in lagala wareego bastooladii ciidanka ammaanku ay ku soo qabteen. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee gobolka Hiiraan qaybteeda 27aad, Dhamme Maxamed Cabdulle Aadan, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan ay maanta ku riday raggan lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab.
Maalintii ay taariikhdu ahayd 7da bishii saddexaad 2019-ka, saacadduna ahayd 10-ka subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka darajada koowaad qaybta 27aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Liibaan Maxamed Cabdi Gurey, 20 jir ah, ina Khayro Gurey, ku dhashay degan Beledweyne, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ku soo eedeeyey in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab. Dood dheer kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee ku xusneyd qodobka 221 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, markay aragtay qiraar la'aanta eedeysana Liibaan Maxamed Cabdigurey, xafiiska xeer ilaalintana uu keeni waayey caddeymo buux oo garsoorka ku qanci karo, markay aragtay markhaati la'aanta kiiska eedeysanaha sare ku xusan, markay dhegaysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududay. Sidaas darteed, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedeysanaha sare ku xusan uusan ahayn dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda dib ugu celisay xorriyaddiisa. Sidoo kale, taliyaha xabsiga dhex degmada Beledweyne waxaa la farayaa In xabsiga si degdeg ah uga sii daayo Liibaan Maxamed Cabdigurey haddaysan jirin eed kale oo loo haysto. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi towfiiq.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay ka hadashay khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaa kale oo ay soo hadal qaaday Mareykanku la dagaalanka Al-Shabaab iyo heerka uu marayo. Warbixinta warkan waxaa inoo soo jeedinaya Xuseen Axmed Maxamuud, Washington.
Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor Nagy, ayaa hadalkaas ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay caasimadda dalka Uganda ee Kampala. Kaaliyaha waxaa wax laga weydiiyey qorshaha maamulka Madaxweyne Trump ee ku aadan dagaalka Al-Shabaab, waxaana uu tilmaamay markii uu ka degay xilka danjirihii Mareykanka ee Etoobiya sanadkii 2002-dii in ay Soomaaliya ka jirtay amni xumo, islamarkaana ay koox xagjir ah waa koox xagjir ah ku sugnaayeen Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu intaas ku daray in 20 sano kadib uu kusoo laabtay diblomaasiyadda Afrika in ay weli xaaladda Soomaaliya tahay mid xun, islamarkaana ay Al-Shabaab kusoo caan baxeen, waa siduu hadalka u dhigay. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika waxa uu u mahadceliyey dalalka Uganda, Jabuuti, Kenya iyo Burundi oo ay taageero ka geystaan sidii ay u faragelin lahaayeen xaaladda Soomaaliya. Waxaan xidhiidh aada u wanaagsan la leehay dowladda Muqdisho si loo dedejiyo dhismaha ciidanka Soomaaliyeed oo awood u yeelan kara in ay ka guuleystaan Al-Shabaab, waa siduu hadalka u yidhi. Waxa uu intaas ku daray in dhammaan waa in dhammaadka maalin ay tahay in dalka Soomaaliya soo gabagabeeyaan dagaalka, isagoo rajo wanaagsan waa rajo buuxda ka bixiyey in uusan jiri doonin qof Maraykan oo hadalkan usoo waa halkan usoo fadhiista in uu ka hadlo arrimaha Soomaaliya marka la gaaro 20 sano kadib. Dhinaca kale, kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, Tibor Nagy, mar wax laga weydiiyey sida ay dowladda Mareykanka u heshiisiin doonto kala duwanaanshaha Soomaaliya si loo gaaro hadafka guud ee deganaanshaha Soomaaliya, waxa uu sheegay inay tahay su-aal aada u wanaagsan, waa su-aal adag iyo nasiib xumo in uu bixin karin jawaabta ah, balse waxa ugu wanaagsan ee ka shaqeynaya ayaa ah in la gaaro islamarkaana laga guuleysto Al-Shabaab iyo sida Soomaaliya dib loogu soo celin karo nabadeeda. Waxa uu intaas ku daray in su-aal had iyo jeer tahay caqabadaha nidaamka lagu saleeyey beelaha iyo in loo qeybiyo dowlado xubno ka ah federaalka, waxaana diblomaasigaas isweydiiyey siyaasadda ugu wanaagsan ay dowladda dhexe ugu wada shaqeyn karto guud ahaan Soomaaliya, ama waxaa siyaasadda ugu wanaagsan ay tahay in loo wada shaqeeyo dowlad federaal ah.
Dowladda Morocco ayaa waxaa lagu wareejiyey dhowr ka mid ah muwaadiniinteeda ka tirsan kooxda Daacish. Dowladda Morocco ayaa waxa ay dalkeeda ay dib ugu celisay sideed ka tirsan muwaadiniintooda laga soo qabtay deegaanada colaaduhu ay ka socdaan ee dalka Suuriya. Hadal qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi ayaa lagu caddeeyey in soo celinta qeyb ay ka tahay taageeridda ay ka taageerayaan dadaalka caalamiga ah ee lagula dagaalamayo kooxaha loo yaqaano argagixisada. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay dadka la soo celiyey waxay ka weydiin doonaan, baa layidhi, suurtagalnimada inay ka tirsanaayeen maleeshiyada kooxda Daacishta ee ka dagaalantay gudaha dalka Suuriya. Dowladda Morocco wax faahfaahin ah kama aysan bixin halka laga soo musaafuriyey dadkaasi ama waxa ku saabsan aqoonsiyadooda rasmiga ah. Afhayeenka hay-adaha amniga ee dalka Morocco waa Abubakar Sibek ayaa waxa uu horay uu hadal qoraal ah oo uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalamaya waa in ay la dagaalamayaasha Morocco ee ka tirsan kooxda Daacish ay khatar ay u noqon karaan ammaanka dalka Morocco. Waxa uu ku Waxa uu ku qiyaasay in ay 1692 dagaalyahan oo Marookaan ah ay ku biireen kooxda Daacish, iyadoo gacanta lagu dhigay 242 ka mid ah dagaalamayaasha kasoo jeeda dalka Morocco. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanku waxa ay ugu hambaliyeysay dowladda Morocco dib u soo celinta sideed ka tirsan muwaadiniinteeda ka dagaalami jirtay gudaha dalka Suuriya.